Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Almadiina, Cabdilaahi Cumar, ayaa sheegay cisbitaalkaasi iyo adeegyada uu bulshada u qaban doono. Agaasimaha Almadiina ayaa waxa uu intaasi ku daray qaybo ka mida adeegyada dhakhtarku bixiyo, isagoona sheegay inay bilaash yihiin labada wiig ee ugu horeeya, labada wiig oo ka bilaabmi doona Sabtidan maanta, isagoo faahfaahiyey waxyaabaha uu cisbitaalka Almadiina Hosbitaal uu kaga duwan yahay dhakhaatiirta kale ee dalka. Cabdilaahi Nuur Cumar, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Almadiina, ayaa geesta kale faahfaahiyey qalabka casriga ah ee ay keeneen iyo dhakhtarada ka howlgeli doona cisbitaalka, isagoo bulshada ugu bushaareeyey inay kaga maarmi doonaan dhakhaatiirtii ay dalka dabadiisa u tegi jireen.
Waxaan ahay maamul ku-xigeenka dhakhtarka Almadina Multispeciality Hospital. Dhakhtar cusub oo kusoo biiray wadanka wuxuu inoo soo kordhin doonaa adeegyo badan oo runtii ka maqan dalkeena. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabihii inta badan dibadda loo tegi jiray, hadday noqon lahayd dhanka kelyaha, keliya sifeynta iyo in kelyaha la bedelo, qaliinadii maskaxda iyo neerfayaasha, qaliinkii wadnaha iyo wixii la oran jiray cath labka, waxyaabihii kale inaga maqnaa ee dhammaan sida cuduradii maqaarka, kuwii kaadi maraynta, kuwii uurku jirta iyo beerka, kuwii qaliinka guud oo laser iyo laparoscopy lagu qalayo. Waxyaabahaas oo dhan waa adeegyada dhakhtarka uu soo kordhin doono. Inagu ma nihin dad kula jira tartan dhakhaatiirta kale, laakiin waxaynu nahay dad buuxinaya baahiyihii jiray ee iminka loo tegayay dalka dibaddiisa. Sidaad ogtihiin, dhibaatooyin badan bay dadku kala kulmaan markay dibadda tagaan. Waxaan doonaynaa inaanu dhakhtarkii loo tegayay dibadda inaynu halkan dadka ugu keenno, halkanna loogu adeego iyagoo guryahoogii jooga. Waxyaabaha aynu soo kordhin doonno waxaa ka mid ah laboratory casriya oo lagu baari doono dhammaan wixii dibadda loo diri jiray. Dhanka sawirka waxaynu keeni doonaa CT iyo MRI iyo qalabkii kelyaha lagu sifeynayey. Waxaynu keeni doonaa sidoo kale dawooyin casriya oo kuwa waddanka yaala ka quality fiican, si mar walba qofka uu u dawoobayo uu qaato wax quality leh. Bulshada waxaynu ogeysiinaynaa oo kale in munaasabadda furitaanka dhakhtarka awgii aynu u sameynay maalmaha hore, labada isbuuc ee u horeeya ka bilaabma maanta oo Sabtiya, bishuna ay tahay 25-ka bisha Agost ilaa bisha Sebtembar 10-keeda. Labadaa wiig waxaynu ugu talagalnay inaynu dadka ku daweyno si free ah. Dhakhtarku waxay ku arkayaan bilaash. Adeegyada kale dhakhtarka ee shaybaar iyo dawo iyo procedure kale lena waxaa loo sameynayaa qiimo dhimis 50% ah. Waarka waxaa loo sameynayaa qiimo dhimis 50% ah. Haddii qofku adeeg intaa dheer uu u baahdana, waxaa loo eegayaa hadba xaaladiisu sida ay tahay. Waxaan mar kale kusoo dhaweyneynaa dhakhtarka Almadiina dhammaan bulshada reer Somaliland meel walba ay joogto. Waa dhakhtarkoogii, wuxuuna usoo kordhin doonaa wixii ay mar walba ay u baahnaayeen amba ay dalka dibaddii u tegi jireen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Almadiina, Doctor Cabdiraxmaan, oo sheegay cisbitaalkani iyo weliba adeegyada cusub ee uu dadka u keenay, isagoona sheegay inay dadka markasta ay soo dhoweynayaan.
Myself, Dr. Abdul Rahman. I'm a Director Operations of Al Madina Multi-Speciality Hospital. Our hospital is a multi-speciality hospital. We inshallah will be having some 30 beds, and the specialities which we are going to bring in is cardiology, internal medicine, general surgery, gastroenterology, orthopedics, gynecology, pediatrics, pulmonology, rheumatology, and the other specialities.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.